Waxaan goostay Farmaajo inta uu ka degayo ama aan ka dhimanayo inaan timahayga sii daayo oo timahayga aana xirin, oo wuxuu ahaa go'aan aan gaaray, macnaha sidii sharadkii oo kale aan galay, sharad baan galay ole Ilaah ma xiirayo ilaa uu ka degayo ama uu ka dhimanayo. Marka ilaa dowlad Soomaaliyeed la helo, anigu ma xiirayo tinteeda. Go'aan anigu aan gaaro weeye, cidnana kuma xumaynayo. Laakiin waxaa iga soo bilaabatay Farmaajo oo aan u qalmin inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho lagu doortay. Xoogaa dee 5 sano iyo baray noqotay. Haddana Xasan ayaa soo fuulay, waayo hadduu afar uga digan lahaa waa xiiri lahaa, laba neef oo aryahan qali lahaa, wariyaashaan u yeeri lahaa, markhaatiyaan uga dhigi lahaa. Runtii Farmaajo aadaan uga naxay. Waxa weeye waa Soomaali Maraykan weeye, taariikhna kuma lahan magaalada Muqdisho, qofaan naqaana maahan. Haddana hal sanuu joogaa, adigu meeshaa 6 sana iyo bar weeye. 6daas sana iyo barkaas ayaa timahaya aana xiirin. Waxa weeye marka Xasan Sheekh runtii
Muddo 6 sano ah ma uusan jirin tintiisa. Sababtana waxa uu ku sheegay inuu lahaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo uu tilmaamay inuu ahaa mid dalka haadaan ka riday. Maalinkii Farmaajo la doortay ayuu go'aan ku gaaray inuusan tintiisa jarin ilaa Farmaajo ka dhacayo ama ka dhimanayo.
Markii habeenkii la dooranaya Xasan Sheekh iyo electionkaas uu jiray, Shariif iyo rag badan Farmaajo ay sharaxnaayeen, waxaan islaa waxbaa ka soo bixi doona, wax dowlad u eg oo macquul ah ayaa la heli doonaa, oo sistamkii dawliga ahaa oo aan anugu ku soo barbaaray yaa soo noqon doona. Nasiib darro, waxaa ku soo baxay Farmaajo. Runtii Farmaajo aadaan uga naxay. Waxa weeye waa Soomaali Maraykan weeye, taariikhna kuma lahan magaalada Muqdisho, qofaan naqaana maahan oo reer Muqdisho yaqaaniin. Marka waxa weeye runtii aadaan uga naxay, waa ka calool xumaaday. Habeenkaas ayaan waxaan goostay Farmaajo inta uu ka degayo ama aan ka dhimanayo inaan timahayga sii daayo oo timahayga aana xirin, oo wuxuu ahaa go'aan aan gaaray, macnaha sidii sharadkii oo kale aan galay, sharad baan galay ole Ilaah ma xiirayo ilaa uu ka degayo ama uu ka dhimanayo. Waxa weeye marka habeenkaa timahaygaan sii daayey, farahan ka qaaday. Waxa weeye intaa way socdeen, maaragtay, anigoo maaragtay tabanaya inaan dowlad la haysan oo dowlad la'aan tabaya oo dhibaato tabaya ayaan timahayga sii daayay. Farmaajo marka sidii loo baahnaa waxay ahayd 4 sano kadib inuu isaga dego maaragta kursiga oo election la galo, ha ku soo laabta hadduu rabo. Laakiin waxaa dhacday inuu isku dhejiyey oo dad mooryaana samaysay oo gulwadayaal samaysay, oo haddana maaragtay uu hal sano iyo bar uu ku qaatay oo xooga magaalada Muqdisho oo laga baqayo mar in dagaal Xamar ka dhaco. Waxa weeye markaa kabacdi xoogaa dee 5 sano iyo baray noqotay.
Markii Farmaajo xilka ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la wareegay, ayuu sheegay inuu islahaa timahaaga jar, balse waxa uu qeexay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan isaguna weli ka helin rajadii uu ka filayey. Ugu dambeynna waxa uu go'aan ku gaaray ilaa hoggaan saxan dalka uu ka helayo inuusan jarin tintiisa.
Haddana Xasan ayaa soo fuulay, waayo hadduu afar uga digan lahaa waa xiiri lahaa, laba neef oo aryahan qali lahaa, wariyaashaan u yeeri lahaa, markhaatiyaan uga dhigi lahaa. Laakiin nasiib darro 5 sano ee bar maadaama ay noqotay ayaan iska sii waday, aana taaban tintayda. Xasan Shiikhaa soo fuulay 5 sano iyo bar, haddana hal sanuu joogaa. Adigu meeshaa 6 sano iyo bar weeye. 6daas sano iyo barkaas ayaa timahaya aana xiirin. Waxa weeye marka Xasan Sheekh runtii habeenkuu soo baxayey, maaragtay, waagu ayaa ii baryey, waa soo jeeday. Laakiin haddana kabacdi ayaan xoogaa shaki baa i galay. Haddeerna runtii inaan xiiro ma rabo, waayo weli shakiyaa igu jira. Waxaa ii muuqata magaalada Muqdisho, caasimaddii hore oo Soomaaliya, inaysan maaragtay nabad, inaysan peaceful lahayn, wixii loo baahnaa garsoor inaysan lahayn fiican, inaan dadku kala dambayn lahayn, in weli tuugannimo iyo maaragtay isdabamarays iyo qabyaalad iyo ninkii awood lahu inuu maanta wax leeyahay, laakiin ninkii shacab ah oo masaakiin ah inuusan waxba lahayn ayaa ii muuqata. Marka waa laga yaabaa Xasan Sheekh haddii tubta toosan soo aado oo garsoorka uu garsoor fiican noqdo, oo boliisku boliis fiican noqdo, oo asluubtu ciidan fiican noqoto, oo maxaanku yidhahdaa wasiiradu ay noqdaan wasiirro fiican, waa laga yaabaa markaas inaan tintayda xiiro. Laakiin ma xiirayo tintayda ilaa Soomaaliya ay ka helayso dowlad fiican ama Soomaaliya laga qabsanayo. Waayo saas waxaan u leeyahay, waxaan arkay hadda Soomaaliya inaysan caga badan ku taagnayn, in dowlado dibadda ka yimid ay faragelin ku hayaan, gudahana faragelin looga hayo. Marka dalka inuu gacanta ka baxayo laftigeeda ay muuqata. Wuxuuna ku soo baxay rag waxa uu ololeeyay reer Muqdisho, nasiibkiisana kuma soo bixin, lacagna kuma soo bixin, aqoonna kuma soo bixin Farmaajo, dadnimona kuma soo bixin. Meeshii Siyaad Barre dalka marsigana waa la ogaa, Siyaad Barrena waa qaraabay yihiin.
Oo maaragtay waa adeer ugu aadan yahay, adeer kore u yahay dadka noocaasa. Marka waxa weeye runtii maaragtay uma usan qalmin Farmaajo inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Hadda kadibna ma filayno inuu noqonayo, mana soo dhoweynayno. Hadduu hadda yidhaha waa soo laabanaya, waxaan ku soo dhoweynaynaa dagaal iyo waxaan ku soo dhoweynaya hujuum. Waa ka mamnuuc Farmaajo inuu yimaado magaalada Muqdisho isagoo xil raadinaya. Laakiin asagoo shacab ah hadduu yimaado, waxba hadda kama qaban karna haddeer. Laakiin haddii la helo dowlad cadaaliya, anigaan hadlayaa dacweynaya Farmaajo, maxkamadda dalkan ka dacweynayaa, tan internationalkan waa ka dacweynaya. Waa criminal, intaasoo kun daduu dilay, xasuuqay, kuwuu marjiyey, kuwuu godka riday ku riday, kuwaa lalayahay. Waxa weeye wuxuu ahaa waa criminal weeye, waa gangster ayuu ahaa oo Maraykan dhalasho Maraykana wataa. Marka Farmaajo daraaddiis ayaan u daaya timahayga. Mar dambana maaragtay waxa weeye timahayga ma xiirayo ilaa laga helayo dowlad isku taagta lugaheeda oo Soomaaliyeed oo cadaalad leh oo kaabayaashii maaragtay garsoorka leh, wax walba leh. Ma xiirayo, go'aanaan gaaro wey.
Sakariya Xasan Cagadahab, Himila Soomaali TV, Muqdisho.